Maamulka gobolka Togdheer, madaxda Jaamacadda Burco iyo inta badan dhallinyarada aqoon-yahanka ee Burco ayaa si ballaadhan xarunta Jaamacadda Burco ugu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo wehelinayay Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ka ah waddanka Maraykanka una dhashay Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda iyo barasaabka Togdheer ayaa si kaliya laaba brofesoorka iyo aqoon-yahanada kale ee la socdayba ugu soo dhoweeyey Burco, waxayna dhallinyarada u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan lecture-ka uu Brofesor Samatar u jeedin doono, iyagoo brofesoorkana uga mahadnaqay socdaalka dheer ee u soo maray in bulshada Togdheer uu soo gaadhsiiyo qayb ka mid ah aqoontiisa.
Axmed Ismaaciil Samatar kolley niyad baynu haynaa, soo xaadirkeednaan ka garanayaa, iyadoo aynu nahay fasaxii baanu gallay. Professore iyo wafdigaagaba waan idiin sheegayaa, waxaa la fasaxay Khamiistii hore ayaa ardayda imtixaanaadkii u dhammaaday, fasax bay ku jiraan. Laakiin maadaama informationka aanu helay, communication fiican governorka xaggiisa aanu ka helnay, waxaanu isku daynaya inay yimaadaan raggii hore jaamacadda ka baxay, aqoon-yahaniin kale, ardayda student unionka guddiyadoodii, members of students, another guests kale oo magaalada, dhammaan intaas inay yimaadaan baanu ku wargelinay. Si fiicanna waa ku yimaadeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Ismaaciil Samatar idinkuma cusba, waa acyaanta ama aqoon-yahanka. Yaanu idiin gabanin, maha keliya xagga education kuna ka eegina, waa politician wey, waa siyaasi Axmed Ismaaciil. Waayo waxaad ku garanaysaa every question la weydiiyo wuu ka jawaabaa, sideed uga jawaabaa. Wuxuu inaga mudan yahay intan iyo in ka badan buu inaga mudan yahay inaynu qofkeenna aqoonta leh ee Ilaahay naga dhaliyey ee nagu dhex nool in aynu intuu nool yahay in la muuneeyo oo weliba la quweeyo, la soo dhoweeyo, wuu inaga mudan yahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaas dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ugu soo bandhigay waxyaabaha muhiimka u ah horumarka qaranka Somaliland iyo waxyaabaha loo baahan yahay in aqoon-yahanka dhallinyarada ahi ay ka howlgalaan kuna imtixaamaan siyaasiyiinta ku loolamaysa kuraasta ugu sarraysa dalka.
Siyaasiyiinta xisbiyada madaxda u ah ee tartanka ku jira weydiiya su-aalahaas oo maxaa horumarka wadanka, ma aha un kursigaan doonayaa, horumarka wadanka muxuu yahay, noo macneeya, prioritiskiinuna maxay yihiin, sida wax uga qaban kartaan. Waa inaad su-aalaha weydiisaan dadkoodu. Waa hurgufa dadka siyaasadda, waa dadka siyaasiyiinta, waa inaad hurguftaan. Haddii kale de waa laydiin sanqan, marka maxaan ku dhaha, waa laydin abtirsan, deetana halkaasay ku dhammaatay, laakiin dee waddanku dhaqaaqi maayo.
Gabagabadii waxaa su-aala ku boobay brofesoorka ardaydii iyo aqoon-yahankii kale ee ka soo qayb galay munaasabadan uu kula hadlayay brofesoorku aqoon-yahanka Togdheer, waxaana uu mid mid uga jawaabay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar dhammaanba su-aalihii la weydiiyey.
Waa markii labaad ee ardayda Jaamacadda Burco iyo bulshada reer Burcaba fagaarahan ama hoolkan uu uga jeediyo lecture qiimo badan oo ku saabsan horumarka Somaliland lala rabo. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Burco.